Waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoominayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo shalay furmay ayna ka qayb galayaan dhammaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta, sixitaanka waxyaabihii ka qaldamay doorashada, amni iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada Golaha Shacabka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo ay weheliyaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay quseyso, sida Midowda Musharaxiinta, bulshada rayidka ah, haweenka iyo daneeyayaasha kale, isaga oo beesha caalamka ugu mahad celiyey taageeradooda dowlad dhiska Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin hogaaminta ra'iisul wasaaraha ee howlaha doorashooyinka, iyaga oo tilmaamay in aan cidna laga aqbali doonin in ay caqabad ku noqoto geedi socodka doorashada dalka. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socday Midowda Musharaxiinta iyo haweenka oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyaga oo ka dhageystay talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimow, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulamadii ay maanta beesha caalamka iyo Midowda Musharaxiinta ay la yeesheen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi ku soo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.